Association, something like that. Ayagana way ka hadlayaan care, all these people, imagekeena iyo in la dhaho Somali gang oo ciyaalka dhan la isku daba qabto, and waxa waaye is very waa stereotyping. Taas waa kasoo gudubnay. Waxna waxaa waaye markii afka lasoo duubto oo dadka banaanka oo dadka laiska dhidhicinayo oo la dhaho, "Hey, hey, this not okay, this is gonna cause problems." Waa fahmi karaa, okay, because cunug yaroo maskiin oo U of M iska aamiday, nin cunsuriyo oo askarta ku jira hadduu dhaho, "Oh yeah, kuwii gangskii laga hadlayaa tahay," is gonna put our children in a bad situation. Waa fahmi karaa. Waxnana waxaa waaye marka annaga isla joogna sidaan oo kale, okay, taas waa inaan kala saari karno. Annagii haddaa isku sasalaaxno oo dhabarka iska ha wii waana la cunsuriye ma jirto. Ani waxaasa kasoo horjeedaa personally. Taas waxa ani hiidka caadi iigu gaarayo, and it's not about me. I don't want to make it about myself, but walaalayaal, and aniga waxaan aan marmar isweydiiyaa, ma wiil Soomaali baa wiil Soomaali ka fiican? Su-aashaasna waxaa isku weydiiyey, ilaahan kugu dhaariye, yaa istooganaya, yaa isdilaya? Hadda wiilka oo askariga maanta 10-ka jeer kusoo celinayo oo lagaga xanaaqayo, wiil askari ah, not wiilkan oo waxyaalaha kale lagu haysto. Community dadkii aqoonina, community liaison waa dhexdhexeeye. Askarta markay wareerto ee mallasha ee aragto 13, 300 oo ciyaala lagu soo fasaxay, hooyo daba soconin, aabo daba soconin. Ani isku kaymid waay, guys. Aniga ani ma jecli gender warrior inaa afka maaragtay dhaho a u a u a. Waxaan is not new. Anybody American history yaqaana, sheekada madowga lagu soo baabi'iyay, dad community badanaa lagu soo baabi'iyay. Anybody ceer ag fadhiista three generations, two generations, intaa ka badana usoo socota is just the whole systematic situation waaye, ma fahante? Waa ceerta qaado, ceerta ha laysku dagaalo, dhibaato iyo buuq, aabaha laga kaftoomo, ceertaa lasii fadhiyo, aabaha ha caroodo, ha uqdadoobo, ilmaha ka jar, naagta ka jar, bax, ka aarso ilmihii, hooyo daalan, ilmo oo u baahan attention and love, daycare badan. Waxaan saas waaye, it's like a roundabout waaye. So qofkii fahmi karin, haddii maanta bilaano farfarna isku fiiqno is no point, ba goormaa daacad noqonaynaa? That's the thing ani aan jeclaan lahaa. Goorma anaga daacad anagoona is eedeynin oo like isku tuubaraacin aan dhihi karnaa, "Okay, daycare problem ma haysanaa?" Yes. Adaan kuu dhiibay qof bini-aadana oo maanta maskaxdiisa juusta taa oo weyn, xitaa intuu 6dii soo kaco, uu shaqo aado ilaa 6 a.m., uu 7dii isdiyaariyo, 7dii bas koro, 3dii galabnimo kasoo baxo, intii iskuulkaas laga qaaday in daycarekii la geeyo, uu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 uu fadhiyo oo hooyadii soo qaado, waxay ku imaataba. And that's why I'm saying waxay ku imaata. Waxaan u leeyahay sidii argument oo hadda dood kale la keenay, way daalan tahay, shaqadeeda waa second shift. I can care less. Nuxurka ka fiiriya doodeyda, okay? Inay cunugaas ilaa anaga ilmaha u doodeynaa de ayagaa naga hooseyso maaha. Cunugaas 6 a.m. to 9 p.m. muxuu ku galabsaday? Muxuu ku galabsaday? Adaan waxaa kaaga daran 9 p.m. markii habeenkii la gaaro, cunugaas oo daalan oo silicsan oo two systems galay. Ilaa meeshaan gurigaaga ma moogta derbiga soo salsalaax, gamekaagii, farinjeerkaagii ma aha. At least dadkan kaleeto oo I would say my age waxaa haysan jirnay dad oo dariska kaleeto aan lacag la siin jiray. Daycare ma jirin the back in the days. Way jireen, but my mom didn't use it. Anyways, the point aan ka wada waxaa waaye, at least frinjeerkaaga waa isku waa garan kartaa meel lagu dhahay kac fadhiiso, ha xilligii cuntada, gym time fadhiiso, haddana TV time, no TV time, or system to system from two different maaragtay and places. Markii cunugaas aa qaadid oo adigii waqti kaa helin, kalkaceyl kaa helin, naxariis kaa helin, waxna kaa helin, maskaxdiisa waxna laga shubin, lagu darin, marka intaa sii wadi, sii wadi, rarara, boom, sariirta la geliyo, 6 a.m. again, woo, okay, 10 to 6 uu seexday. Dhakhtarka hadda Googleka ay aaminina, go to Google. Waxnana waa cilmi, waxnana waa iska caadi oo far isku taag. Ani far isku taag muhiimay aha. Ani the point I'm trying to get to is waa kulligeen inaan like we have to all feel emotional towards the situation. Ma aha inaa anaga hebel hebel ka fiican yahay, kaagaa halaysan, kaygaa fiican. It has nothing to do with halay halay. War ilmahan xitaa ayagaba qaarkood markaa sheekooyinkooda dhageystid waaba dabaqaysaaba.
Siday ku imaadeen xitaa haddaa dhegeysta, waaba waalana. Waxaa leedahay movie ma ka sameeyaa? Because dhibka iyo rafaadkay soo maraayaan, qaar faqrinima u geysanaysa, qaar waa la taataabtay, qaar waa sida hadda step daddygan iyo guriga buuqaaya, qaar oo maaragta aaba la-aantii, uqdadii, qaar iskuulkii waxaa la dhahay cunuga hadduu uu gaarin reading levelkiisa, hadduu markuu fourth grade, saddex, third or fourth grade markay marayaan, hadday ilmaha galaaska saddexaad mise afraad markay marayaan, haddii akhriskiisa uu fiicnaanina la dhahay, weligiis waa sii ugu badnaan uu drop out u noqonaa. Waa systematic, waa wax oo hadda Googleka ka baarbaari kartiin. Oo ilmaha xitaa waxaa la dhahay, xitaa waxaa jirta meel oo ay dhahaan ilmaha markii oo waxay ku qiyaasaan like school districtyada, haddii readingkooda meeshaas areadaas fiicneen, waxaa loo sii diyaariyaa bajeelyada iyo juvenileka, because waxaa laleeyahay cunuga markuu akhrin karin buugga uu xixishoodo oo ilmihiina bully gareeyaan ee haa kii akhrin karin, kii akhrin karin, kii akhrin karin, cunugii wuxuu bilaabayaa inuu si kale attention ku helo, feria laad oo la dhaho oo mase waa ka qosol qosolka badan, class clowna la dhahaa, mase bullyga uu magac ku yeesho. Hadhowdii labadaba baxaray gelinayaan, because midna waa distraction, midna waa midkii oo dadka diri jira oo bullyga ahaa, mase like waxyaalo oo showis showistanimo ah, right? Cunugii marka uu sii dibdhaca, wuu sii dibdhaca, wuu sii dibdhaca, by the time uu like high school madaxa la galo, he's like, waxaan ani wax iga gala ma jirto, meelaan ka gaaro, meelaan ka qabsado ma jirto, at least aan wax ku fiicnaado. Maxaan ku fiicnaanaa? Doqomiintan su u fiirinayo. Ani ma dhahay ilmaha kalaa doqomiina, ilmaha kaluu fiirinayo, wuxuu leeyahay, waraa kuwaan nolosha yaroo qabowga ku jira sidee uga burburiyaa, sidee uu like ugu laandheerayaa, mase qoorsagaaro ugu qabtaa? Okay, kan oo maskiinka ah waxaa barayaa xashiish, kan waxaa baraya sigaar, ani ha igu soo xasuusto sigaarkii ugu hore, ani kan ha igu soo xasuusto geedii ugu hore. Anyways, pointiga dhan aan ka hadlaayo, I don't want to take up too much time. Waxaa ka wadaa everything waxaa waaye sheekaba sheeka keentaa, but like every waalidka haddaa la sheekaysta qiilay leeyihiin, ilmaha haddaa la sheekaysta qiilay leeyihiin, aabba haddaa la sheekaysta qiilu leeyahay. Aabayaal waxaa hadda oo fadhi ku darka way jiraan oo xunxun oo evil ah oo naagta ka goosto. Walaa afcad waxay dhahayaan naagta markay daasho ee ilmaha ka halaabaan ayaa is arki doonaa maalintaasa ii bahnaanay. Qaarna ayagii oo u ooynaya, u barooranaya ayaa daaqadaba laga bixinaya. Waxaa lagu leeya, nin yahow, tax return ma ila share garaynaysid, waxna ma ila share garaynaysid, hit the road, Jack. Markaasuu meelahaas isagoo iska dhadhacay, ilmihiis markay is helaan 21, ilmihii qaracsanaha TikTok hadda ka oynaya, dhahaya hooyadaa been ii sheegtay, aabee wuu jeclaa. So anyways, the point I'm trying to make waxaa waaye there's so many situations that's happening. I just want inay dadka daacad u noqdaan. Hadda ay dhan waxaa idinku soo celinaya ninkan Jamaa Cumar Jamaal oo controversialka ah, dhehaysiin waxbuu jaajuusay, balaayada dhinaca naga dhig. Asaga wuxuu yahay community liaison. Aniga odaygaas ma aqaan, ma rab inaan ku maaragtay wax ka sheego because I don't know him personally, but in asaga daraadiis indhaha la iska tiro oo la dhaho, hey, waxaa ma dhicin, waana la askartii baaba idin dhehayso, the uniformed officers in Ramsey County oo Somali ah are telling you guys we have a problem. Way dhacdaa. Haddana wiilka Soomaaliga aniga waxaa isii xanuujiya, habar kabeertis ka jir, waxaa isii xanuujiya aniga wiilka Soomaaliga askariga ah, naa midka communityga aad ku kacsan tihiin, wiilka askariga oo maalin walba ilmaha soo badbaadiya mase meedkooda soo gura, arka meedkooda, asagiibaa wuxuu ku leeyahay habeen hore wiil baa wuxuu ka tegay Woodbury. Woodbury waxa waaye is a part of Ramsey County. Wuu baxay, meel kale oo lagu soo toogtay. So and wiilkii caanka ahaa oo ma aha, ilaa u naxariisto wiilkaas, I have no idea his situation, gangna ma ku tilmaami kari, muuna ahayn, asagayba difaacaya. Cajalada haddii naloo shido, waxayba dhahayaan wiil oo soccer player ah aa la dilay, xitaa magaca like wiil sharaf leh oo soccer player ah oo meesha magaalo hebel nooga imaada aana laga dilay. So ayagii oo Soomaaliya askar waxay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel na waa la dhaawacay, hebel iyo hebelna waa la dilay. Walaalayaal, marka annaga inaan iska dhigna malaa'igo oo dhahan, "Oh guys, this is not what," annagii le waaye, why we going in circles? Halkan qof meen oo faa'iido uga jirta miya inuu been sheego mase inaan niyadda isku dhisno? No, ani waxaa taagana, let's be honest guys, this is a real situation. Graduationki haddana waxaa kaaga daran uqdada ku abuurayna ku wanaagsan.
Kuwa wanaagsanaa maalin walba markaa dhahna ilmihiyaa halaabay, ayaga xitaa qaca ka yarsiinaynaa. This is a small percent oo la qaban karo, rehabilitation loo sameyn karo oo loo sameyn karo after school program oo daacada ceertan governmentka laga soo qaadanayo oo grantyadan lasoo dhuranayo, magacooda lagu soo dhuranayo. Haddii oversight lagu sameyn lahaa, la dhihi lahaa, "Hey, listen, and hebelo waa noo qaabilsantahay communityga, and intaasna waa ognaa inaad soo qaadatay ilmaha. Every single day organized situation oo security leh baa kaaga baahanaya galabtii." Saasa u baahana inaan u hadalno. Ilmaha waxay u baahan yihiin meelay ku nafisaan, meelay kubad ku ciyaaraan safely and all that. Ma dhacayso. So markay waashaan bas haddii la fiiriyo kuwii fiicnaaya, annagana creditka ka qaadeena, waxaan uga dhigaynaa kuwa xun bas inaan aragno. Kuwii fiicnaa xitaa buubuunin way u baahan yihiin, way u baahan yihiin in niyadda loo dhiso, way u baahan yihiin dhabarka laga dharbaxo, lo adeer horu socoy, you survived a lot, good for you. Anyways, waa ka baxay hadalkayga, waa batay, but this is hooyo walba, hooyo walba iyo aabbo walba oo dee walaalo haddaan damqanayn, ani hooyaan ahay. I grew up in the city and dee Ilaahay de xaqa ha tuso dadka waaweyn, because dad badan baa arkaa indhaha istiraya. I have no idea waxay kuu tarayso.
Abaya, hal daqiiq Ma siin kartid?
Wiil Soomaali dhinta aniga way idamqaysaa, gabar Soomaali dhimata oo drugs ku jirtana way dhibaysaa. So I have to be honest, I can care less nin cadaan soo u ekahay suu ii caayay. Why do I care about that? Ilmo yaryaraa banaanka jiifa. Just because kaaga hoosta ku haystaa does not mean kaasaa ka fiican tahay. Hooyadaas maxaa hooyadiis weydii. Ask that cunug, "What's wrong with you?" Busto u keena, wax ka qaawiya. Qof walba hadda maqato hadal badan ahaa ma buuxiyo. We have to start taking action. Aniga iga below, if there's any volunteer stuff hadda luuqa iisoo galiya, I'm willing to do it, because adduunka waxaa la dhahay dhibka adi kaa maqan wuxuu ku maqan yahay dariska mase walaalka. Ma fahantay? Qof qof ka fiicanna ma jirto. Waalidkan la bully gareynayo markay ilmahooda halaabaan hala joojiyo. Wallahi ani ma ka helin. Hooyo walba meelay la gariiraysaa ilmaheeda inuu dhib haysto, because waxay ku leedahay beri waa laygu caynayaa suuqa dhan, waxaa la ii gelinayaa hooyadii ilmaha hebelow ha. Ayada maa afka u gelisa daroogada. Ilaahay ka baqa, guys, waxaas ma fiicna. We have there's so many things aan ka hadli kara, ma marab inaan waqti badan qaato. So sorry, ku soco.
Abaya,
Dumarayso, just one question.
Raalli ahow, brother.
Ha, hay.
Wax yar iga raalli ahow. Fiiri, nin walba opinionkiisa meeshan u joogaa run waaye. Arrintan oo violenceigana fiiri, St. Paul waxa waaye capital, Minnesota Capitol House ku yaalo, guriga governorkan uu ku yaalaa. Taasna wax jira waa Ramsey County ku yaalaan. Been maa sheegayaa qofkii St. Paul degan? Ko weliba wuxuu ku yaalaa wadada ugu caansan uu ku yaalaa gobernatoraha gurigiisa, waddo caan uu ku yaalaa. Okay, Snelling wadada la dhaho, inaad taqaanin ma aqaani. Snelling wadada la dhaho waxaa ku yaalo iskuul ee Hmongiga leeyihiin. Abaay waxay ka hadashay communityga oo Soomaalida lacagaha ciyaalka lagu soo qaato. Hmong school ay dhisteenaa jiro. Wuxuu ilmaha u diyaariyaa farsamo iyo waxbarasho mustaqbala heer jaamacadeed. Real estate waa. Waxaa la dhahay dadka kale laguma magacaabo gangs, waayo Soomaalida loogu soo qaadana. Arrintii aan soo qaato Black Hawk dhan xataa waa laga hadlay, waa arkaya. Fiiri, assimilation ay sameeyeen Vietnamka. Adiga diinaa haysataa, muslimnaad tahay, madowna waa tahay, okay, differentaa tahay. Marka cunsuriyadda way jirtaa, of course way jiraysaa cunsuriyadda. Kuma dhalin dee walaal, kuma dhalin. Dhibaatana waa u geysatay, waa la joogtaa, gurigiisaa joogtaa. Assimilationka uu ninkaas indhehirkaa sameeyey ma samayn kartaa? Doofaar ma cuntaa? Ma qaadan kartaa waxyaalaha qaarkood? Kalaab sharmuuto iyo khaniis ma furi kartaa? Diintaa kuu diideyso, soo maaha? Assimilation uu sameeye asaga waa laga haraa, adiga laakiin lagama haraayo. Intaan ba la gaarin in lagu fiiriyo sharciga waddanka ka jira kuu ogol wax walba inaa haysatid iyo diintaadee, maxaa u raaci weysa sharciga? Xabadii aa ka soo carartay. Su-aashu waxay tahay, xabadda qofka uu ka soo carar muxuu wataa? Weliba haddaa idiinsii sheegaa, sharciga waana lakaga ceshan karaa. Waxaa la dhihi karaa, "You know what, waxay sheegeen iyo ficilkooda isku mid ma aha." Waa laga ceshan karaa Soomaalida sharciga. Haddaaba idin sheega, ha idinka dhixiso ama ha idinka farxiso, idinka idin taala. I'm being serious, runtaa idin sheegaya, been ma ahan waxaan ka hadlooy.
Ficilkaada adiga kaa imaanayo waxbuu u turjumayaa dowladda iyo dadka kale, shacabka kale.